Munaasibadan ballaadhan ee lagu xusayay looguna dabaaldegaya sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland ay gobonimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1960kii, 26kii Juun ayaa habeenkii xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa ka qayb galay munaasibadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, qaar ka mida safiirada wadamada Itoobiya, Jabuuti, Turkiga iyo weliba diblomaasiyiin kale oo ka socotay beesha caalamka. Waxaa kaloo munaasibadaasi ka qayb galay shuruudoonka baarlamaanka, bahda garsoorka, axsaabta siyaasadda, qaar ka mida madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland, bahda dhaqanka iyo halabuurka, odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo boqolaal dadweyneah oo lagu casuumay munaasibadaasi. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasibadaasi ka hadlay ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxa uu dul istaagay kana waayay warramay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay dalka iyo dadkaba.
Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa kasoo qaybgalka xafladdan lagu maamuusayo sanad guuradii xorriyadda Somaliland oo ka soo wareegtay 59 sannadood, oo ah weliba maalintii u horreysay ee dal Soomaaliyeed isticmaal ka baxo ee Soomaali xor noqoto, taariikhdaana ay Somaliland leedahay. Aada iyo aad baan usoo dhawanaya kasoo qaybgalka xafladda dhammaantiinba, waan idin mahadnaqayna. Maalintaa calanka la saarayay garoonka Sheekh Bashiir markii hore lahaan jiray ay ku wada ciyaari jireen ardaydii malcaamadda ina Sheekh Ibraahim Baraawe, galabtii la saarayey markii roobka soo daatay, waxaan ka mid ahaa nasiib wanaag ciyaalkii intay yaaceen gidaarka jeelka ka galay roobka. Maalmahan waxaa socota iyadoo oo laisbarbardhigo la isku eriyo 26-ka Juun iyo 18-ka May. Waa laba maalmood oo qaran, waa laba xorriyadood. Marna isticmaalka baynu ka dhacsanay, marna cadowgaynu dagaalka ka dhacsanay na qabsaday. Markaa labadoo qiimahooda iyo qadarintooda iyo sharaftooda leeyihiin iyo maalmo kaloo badan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dalka Itoobiya ka tacsiyeeyey, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha waddankaasi, rabshadihii ka dhacay dhowaan waddankiisa.
Qaranka Somaliland anoo afkiisa ku hadlayo, waxaanu tacsi u diraynaa dowladda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo dhammaan shacbigooda, madaxdii sare ee qaranka ee la laayey. Aada iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada gaadhay dalka aynu jaarka nahay, nu saaxiibka nahay. Waanu ku garab taagan wixii cadowga kusoo duula ee qarannimadooda waxyeelayo, waanayna dhibaysaa, iyo dal walanu jaar nahay oonu saaxiib nahayba, waayo Somaliland waxay u taagan tahay nabad meel walba. Waa ka tacsiyadaynaynaa.
Waxaa kale uu bogaadiyey madaxweynaha Somaliland ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Somaliland doorka shariifka ee ay ka ciyaareen hadalkii ka soo yeedhay dalka Sacuudiga ee ku saabsanaa dhinaca xoolaha.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa, idiin sheegaya inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada u mahadnaqaysta adkay qaateen, oo ay yidhaahdeen: haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynaya.
Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xafladda 26-ka Juun oo dhinacyo badan taabanaysay, waxa uu bulshada uga warramay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana kulamadii maalmihii u dambeeyey ka socday dalka Kenya.
Qoladeedu waa gashay, garteedii baa akhrisatay, si wacanna waa loo dhageystay. Fagaarihii ay cidda wuxuu sheegi lahaa caalamkana way heleen. Deetana waxaa loo mahadsantahay dhowr qoladii may dhoofin. Markay qoladii ka soo baxday bay u tageen qoladii shirka waday iyo safiiradii. Waxay ku yidhaahdeen: waxaanu u iman weyne shirka, waxaanu usoo gari weynan u diidanahay dowladda Kenya, col baanu nahay. Marka anagu carrigeeda ku geli mayna shir. Waxaanu leenahay meeshii kale aad tidhahdaan kaalaya, intiinaasoo dowlad ma diidayno. Waxaanu doonaynaa inaanu hadalno oo aada hadalkayga dhegeystaan, diyaar baanu nahay. Waxay su-aashu ahayd: annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahannahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayada kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, hore lagu daalo wada hadla oo sheekaysta.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in dilkii labadii sarkaal ee ciidamada qaranka loo xidhay 25 qof, sharcigana dhowaan la horkeeni doono.
Maanta intii dadkii loo tirinayay dembiyada labadii sarkaale ciidanka laga dilay, oonu aada iyo aada uga xunnahay labada sarkaal, ummadoo dhamina ka xumaatay, ummadda qaranka oo dhamina aanu waxba ka kala hadhayn ciddii falkaa geystay si loo heli lahaa. Waxaa u xidhan 25 qof oo dhammaantood ku jira jeelka Mandheera. Waxaanu tacsi u diraynaa qaran ahaan caawa oonu aada uga ogeysannahay dilka labada sarkaal iyo ninkaa shicibkaa dhintay. Waxaanu uga mahadnaqaynaa qoysaska ay ka dhinteen iyo talaqabeenkoodu inay Somaliland badbaadiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xisbiyada siyaasadda u sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ay diyaar u tahay wax wada qabsiga iyo sidii la hore loogu socon lahaa.
Cabdiqaadirow, halkaa dhigtay baanu dhignay, Faysalo wuu ku ag fadhiya. Sabtida 10-ka cid kale la shaqayn maayo, xisbiyada ku shaqeeya madaxtooyada. Insha Allah waxaan rajaynayaa shirkaasina inuu kuwii kale ka duwanaado oo shicibku wuxuu inaga naawinayo aynu soo saarno. Dadaalka xagga iyaga aad iyo aad baan dadaala sidaa daashay.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland.